Kulanti wanaagsan. Sidaan la soconno, Israa'il maanta waxay duqeyn ba'an ay ka geysatay dekadda Xudeyda iyo sidaasi oo kale airportka waddankaasi Yemen, gaar ahaan Xudeyda. Intaas kadib Xuutiyiintu waxay sheegeen in dhibaato xoogan aysan kasoo gaarin duqeymahaasi oo ay horay ugu tashteen inay dhici karto weerar kale inay kusoo qaadaan Israa'il. Waxay sheegeen haamankii shidaalka ugu kaydsanaa in shidaalkii ay yani ay ka joojiyeen ama aysan ku keydin, sidaas darteedna duqeyntii ama qorshihii maanta Israa'il ay doonayeen inay dekadaasi mar labaad ku baabi'iyaan aysan u suurtagelin. Run ahaantii qaraxyo aada u xoogan ayaa halkaas ka dhacay, laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihiin dhibkii yani Israa'il ay damacsanayd yani ee aadka u xooganaa inama soo gaarin. Intaa kadib Netanyahu ayaa saacad ka hor hadlay isagoo isgafuurinaya, kor isku qaadaya, kibirka ka muuqda aad yaabayso. Marka wuxuu maciin biday maanta in uu soo hadal qaado kitaabkooda Towraa. Mar walba ay xaaladda uu ku xun tahay, ninkan wuxuu soo hadal qaadaa kitaabka Towraa, sababtoo ah culimmadooda ayaa tan iyo marka dagaalka uu bilowday iyo dagaalka intuusan bilaaban ka horba u digayay Netanyahu iyo dadka Yuhuudda oo dhan oo dhahayay yacni waxaa laga yaabaa burburkeena inuu soo dhow yahay, haddii xaaladda sidan kusii socoto afarta jiho dhibaato inooga imaan doonto. Netanyahu oo maanta shir jaraa'id qabtay, shirkaas jaraa'id uu kusoo dhaweynayay wasiir cusub oo xukuumaddiisa uu kusoo daray oo lagu magacaabo Gideon Saar. Ninkan Gideon Saar la yidhaahdo wuxuu doonayay isbuucyo ka hor inuu wasiirka gaashaandhigga uu ka dhigo oo uu ku bedelo Yoav Gallant, laakiin hadda wuxuu ka dhigay wasiir iska xubin ka ah wasiiradiisa oo aanan xil haynin. Sidaasi oo kalena wuxuu doonayay inuu u magacaabo inuu kala tashto waxyaabaha qaar ee amniga aadka u yaryar. Haddaba intaas kadib Netanyahu oo maciin bidaya kitaabka Towraad oo iyaga ay aaminsan yihiin wuxuu yidhi: "Kitaabkeena waxaa inoogu qoran inaan cadowgeena baabi'in doono." Sidaasoo kale Netanyahu wuxa uu yidhi, sida Aljaziira aan kasoo xiganayo, waxaa si nidaamsan aan u qaabaynay sidii aan yani u qaarajin lahayn madaxda Xisbullah. Sidaasi oo kalena waxaynu qaabaynay sidii aan wax weyn ugu bedeli lahayn xaaladda gobolkan Bariga Dhexe. Marka hadalkiis waxaa ka muuqatay in muddo ay kasoo shaqaynayeen dilka iyo qaarajinta madaxda Xisbullah. Haddana wuxuu leeyahay waxaynu qorsheynay in yani isbedel xoogan aan gobolkan Bariga Dhexe ka samayn doono. Si walba ahaatee, Netanyahu tan iyo 7dii Oktoobar marka uu yani dagaalka uu bilowday, 25kii ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu mar kale wuxuu maciin biday in dadka Israa'iil uu markaas ku beer laxawsado kitaabka Towraah. Wuxuu yidhi: "Kitaabkeena waxaa inoogu qoran innaga Israa'iiliyiinta inaynu nahay amana laga abuuray nuur, oo dadka kale cadowgeenana laga abuuray mugdi ama gudcur." Wuxuu la jeedaa muslimiinta in laga abuuray, iyo sidaasoo kale waxaa la dhihi karaa kirishtaanka in markaasi laga abuuray gudcur ama mugdi. Marka mar walba waxaa guuleysanaya, ayuu yidhi, iftiinka, ama yani iftiinka ayaa guuleysan doona oo gudcurka ama mugdiga yani wuu baaba'aya. Marka xaaladdu markay ku xun tahay wuxuu sameeyaa kitaabka ayuu ku cararaa. Sababtuna waxay tahay tan iyo markii uu dagaalka magaalada Qaza uu bilowday, ragga culummada u ah Israa'iil iyo saraakiishii hore Israa'iil waxay ka digayeen in Israa'iil ay suurtagal tahay 80 sano inaysan gaarin. Marka cabsida ugu weyn ee isaga laf ahaantiisa iyo saraakiisha kale iyo kuwa culummada u ah waxay qabaan in Israa'iil ay baabi'in doonto. Isagoo markaasi arrinkaas ka duulaya ayuu maanta wuxuu yidhi: "Toddoba jiho ayaa dagaal inoogu socdaa." Sidaasi oo kale wasiirka cusub oo magacaaba isagana wuxuu sheegay in toddoba jiho dagaal uu ugu socdo, yacni Israel xaalad halis ay ku jirto, maalmaha soo socdana xaaladaasi ay kusii jiri doonto. Marka Netanyahu toddobadan jiho uu sheegaya waa halkee? Yeman oo kow ah, magaalada Qazo laba ah, Daanta Galbeed oo saddex ah, Suuriya oo afar ah, sidaasi oo kale Lubnaan oo shan ah, Ciraaq oo lix ah iyo Iiraan oo toddoba ah. Waana qariiradii maalinkii ee daraad uu kusoo bandhigay Qaramada Midoobeed. Maalinkii daraad ahaad Qaramada Midoobeed wuxuu kusoo bandhigay laba qariiradood: qariirad ay ka muuqato yacni wadamo madow oo yacni Iiraan iyo Lubnaan iyo sidaasoo kale Suuriya, Ciraaq iyo magaaladan Qaza iyo Yeman ay ka mid ahayd, iyo qariirad cagaar ay ka muuqato. Qariirada cagaarka ama akhdarka waxaa ku jiray Suudaan, Masar, Sacuudiga iyo sidaasoo kale Hindiya. Wadamadan kale ee heshiiska uu kala dhexeeyo, Imaaraadka iyo Baxrayn, uu heshiiska la galay kuma uusan soo darin. Wuxuu ku soo daray Sacuudiga.
Isagoo markaas doonaya in Sacuudiga uu kusoo jiito. Run ahaantii Sacuudiga yacni isbeddelkan gobolka ka dhacaya laf ahaantiisa qayb ayuu ka yahay, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin marnaba ma dhici karto Sacuudiga inuu aqoonsado Israel, oo wuxuu ka baqayaa in yacni kacdoon xun uu ka dhaco gobolkan Bariga Dhexe. Laakiin wayna dhici kartaa sida uu wiilkan hadda uu ku wado in markaasi Sacuudiga uu aqoonsado Israel, maadaama Iiraan iyo Turkigaba yacni ay yihiin labadii dal ee ugu horeeyey ee aqoonsaday Israel. Marka cabsida Netanyahu uu mar walba uu kitaabka uu macinbidayo waxay tahay, kitaabkan Tooraa uu macinbidayo, in xaaladda cabsida ay kusii badatay, toddobadan jiho weerar culus uga imaan karo, sidaasi oo kale wadamadan kale ku hareereysanna dhibaato ay soo gaarsiin karaan. Waa sidii isagaba uu horay khudbooyin kala duwan uu ugu jeediyey, uu leeyahay yacni inagu waxaynu ka nahay Bariga Dhexe suulkaas oo kale, suulkaas oo kale. Hareeraheen waxaa jooga wadamo badan oo cadow inagu ah oo ay dhici karto in daqiiqad ama maalmo ay markaasi nagu baabi'iyaan. Marka hadda xaaladda gobolka run ahaantii weli waxaa socota jahwareerkii wadankaas Lubnaan oo yacni saraakiishii lagu dilay meydadkooda lasoo bixinayo. Weli Israel duqeymo ay geysanayaan, sidaasoo kale Xisbullah iyagana ay duqeymo ay kusoo jawaabayaan oo dhanka Israel ay ka geysanayaan. Dhanka kale, war deg dega oo hadda soo dhacaya ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah sawaariikh aada u xoogan ay kusoo tuurayaan dhanka Xayfa iyo sidaasi oo kale Caka oo ka tirsan waqooyiga gumaystaha Israel. Waxaana lasoo warinayaa in la maqlayo codadka digniinaha bixinaya ee markaas dadka loogu sheegayo in gantaale ay kusoo socdaan dhankooda. Insha Allah arrinkan wixii kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.